Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Waxaa idiin soo bandhigaa warbixin ku saabsan dalka Jabaan. Ila daawo. Imberatoriyadda Jabaan waxay ahayd imberatoriyad adag laga bilaabo 1868-kii ilaa iyo 1945-kii dagaalka labaad adduunka. 1904 dalka Jabaan wuxuu weeraray dhulka North Korea oo waagaas haysan jiray ciidanka Ruushka. Dowladda Jabaan ayaa ku guuleysatay, wayna ka saartay dhulkii. Dagaalka koowaad adduunka waxay weerartay dhul haysan jiray Jarmalka oo iska leh dalka Shiinaha. Ciidanka Jarmalka ay ka bixisay, waxayna qabsatay dekadda Kyaukphyu. 1937-kii dowladda Jabaan waxay go'aansatay in ay qabsato dhulka Shiinaha dhan, waxayna la gashay xarbi aad u dheer. 1941-ka dowladda Jabaan waxay isku beddeshay Jarmalka oo kale. Xulafada kasoo horjeeda dhan weeraray ku qaaday. Weerarkan waxay ku bilowday qaacido iska leh Maraykanka. Kadib waxay weerartay Indonesia, Filibiin iyo Indochina oo Faransiiska haysan jiray, Malayo, Singapore iyo Burma. 8 May 1945-ka dagaalka labaad adduunka wuu dhammaaday markaa lagu guuleystay Jarmalka, laakiin Jabaan xarbigii ma joojinin, macnaha waa la celin waaye. 6 Agost 1945-ka dowladda Maraykanka bambada nucleerka ay waxay ku riday Hiroshima, waa magaalo ku taala dalka Jabaan. 9-ka Agost bambe labaad ay waxay ku riday haddana magaalada Nagasaki. Magaaladii dhan dhulkay dhigtay, wax ma ka harin. Kadib Jabaan way isdhiibtay. Run ahaantii qisada Hiroshima waxaa ku fiican in aa video ahaan u daawatid. YouTube-ka haddaa ka raadaysid, waxaa ka helaya filmo badan oo document ah oo ka sheekeynaya bambada say ugu dhacday magaaladaas. Jabaan waxay ka mid tahay dowladaha horumarka gaaray, waxayna tahay dowladda labaad ugu dhaqaalo badan adduunka. Dowladda Jabaan waxay ka mid tahay dowladaha oo ugu shirkad badan adduunka. Toyota, Sony, Canon, Panasonic, Toshiba, Honda, Sharp, Mitsubishi, dhammaan shirkadahaas waxaa leh dowladda Jabaan. Dowladda Jabaan waxay ka mid tahay dowladaha ku dheera cilmi baaridda, waxayna ku jirtaa kaalinta saddexaad. Dowladda Jabaan ma ictiraafsano wax la yidhaahdo North Korea. Iskuullada dowladda Jabaan galaaska koowaad ilaa iyo galaaska lixaad waxaa lagu bartaa maado la yidhaahdo akhlaaqda. Inta qof oo u dhashay dalka Shiinaha oo dowladda Jabaan dagaalka labaad adduunka ku dishay way ka badan yihiin inta Yahuud oo Hitler dilay. Intaas ayaa soo bandhigay. Waxaan rajeynayna ka faa'iideen. Share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.